Madax xanuun ma leeda? Haa. Margiyadu ma ku xanuunaan? Haa. Dhabarku ma ku xanuunaya? Haa. Wareegu ma ku xanuunaa? Haa. Jirka oo dhan xanuun ma ka dareemaysaa? Haa. Calooshu miyay ku taagan tahay? Haa. Garaaca wadnahaaga marka qaarkood ma maqashaa? Haa. Waxaasoo calaamada markaad sugayso waa niyad jabahaya hooyada. Marka culayskii maskaxiyan ay hooyadan u dareemaysay waxay ka muuqanayaan jirhkay ka muuqanayaan. Dabeedna qofkani maantaba dhakhtar kastuu tegaya. Marka wuxuu ka oranaya 10 dhakhtar oo magaalada Hargeysa ku yaalaan 10 kaba marayo, 10-ka waxay ku dhahdaa negative faatay. Dee umabaad baahnayn ba inaad dhakhaatiirtaa la kulanto. Dhakhtar xanuun nafsiya baa inaad maalintii koowaad la kulanto, laakiin dee yaa u sheegay inaa xanuun nafsiya leedahay? Intaanan ka wareegin su-aashaa, waxaan ku darayaa niyad jabka qaybo ka midaba calaamadahooda aanu intaaba ahayn. Qofka duquudda iyo culeysyadu ay haystaan, gabadha ninkeedii baa culays ka haystaa, waxbarashadii baa culays ka haystaa, waalidkeed baa culays ka haystaa. Calaamadaha waxa laga yaabaa kama soo muuqaninba, laakiin calaamadahan waxay isu bedelayaan qaar jidhka ka muuqanaya. Imika hooyada maseyrka la nool ama ninkeedu aanu u wacnayn oo kale, marka aad su-aalahan weydiiso, waxa laga yaaba inay ku tiraahdo may, waxaa wallaahi ma dareemay, laakiin waxaa odhanaysaa madax xanuun ma leeda? Haa. Margiyadu ma ku xanuunaan? Haa. Dhabarku ma ku xanuunaya? Haa. Wareegu ma ku xanuunaa? Haa. Jirka oo dhan xanuun ma ka dareemaysaa? Haa. Calooshu miyay ku taagan tahay? Haa. Garaaca wadnahaaga marka qaarkood ma maqashaa? Haa. Waxaasoo calaamada markaad sugayso waa niyad jabahaya hooyada.
Waan gartay.
Marka culayskii maskaxiyan ay hooyadan u dareemaysay waxay ka muuqanayaan jidhkay ka muuqanayaan. Dabeedna qofkani maantaba dhakhtar kastuu tegaya. Marka wuxuu ka oranaya 10 dhakhtar oo magaalada Hargeysa ku yaalaan 10 kaba marayo, 10-ka waxay ku dhahdaa negative faatay. Dee umabaad baahnayn ba inaad dhakhaatiirtaa la kulanto. Dhakhtar xanuun nafsiya baa inaad maalintii koowaad la kulanto, laakiin dee yaa u sheegay inaa xanuun nafsiya leedahay?
Waan gartay.
Ma aragtaa?
Aad iyo aad.
Marka calaamadahaas waa calaamadaha niyad jabka lagu yaqaan.
Way.
Bushaaro, bushaaro! Bulshaweynta ku hadasha afka Soomaaliga meel kastoo ay ka joogaan dunida waxay ugu bushaaraynaysaa Akaademiyadda Dadaal ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabigu inay bilowday qaadashada ardayda cusub ee habka online-ka wax lagu barayo. Ma ku nooshahay qurbaha? Ubadkaaga ma la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabiga? Ma doonaysaa macalimiin kula hadla ubadkaaga luuqaduu fahmayo, sida afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiriisiga? Intaa iyo ka badanba waxaad ka helaysaa Akaademiyadda Dadaal ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabiga. Waxaanay ubadka baraysaa Akaademiyadda Dadaal Qur-aanka Kariimka, tajwiidka Carabiga, culumta shareecada, ducooyinka iyo luuqadda Soomaaliga. Waxay faahfaahin dheerada kala xidhiidh Akaademiyadda Dadaal lambarada shaashada kaaga muuqda, kana mid noqo adiga iyo ubadkaaguba dufcadda lixaad ee Qur-aanka Kariimka ka barata Akaademiyadda Dadaal.